Caddayn waxaa loo baahan yahay.
Caddayntii halkan aan ku haynaa. Anigu Ciise Riyoole ma dhegeysto. Waxa Ciise Riyoole ku hadlana wallahi kuma hadlo, laakiin wax caddayna baan ku hayaa. Wakaa way tusoo taabsi warkaana Hore waa la socon.
Waayahay. Waayo, haddaba dhegayso, anigu hadda mar dhoweyd baan lahaa.
Sidee Muuqataa inuu Muuse ciidankii isku xidhnaa u kala abtiriyo, uu midna hantidii qaranka ee cashuurtii ku sii daayiyo, qaarna u xidhan yihin? Saa u aragtaa adigu?
Waayo, waxaynu walaal u baahannahay, xalay baa waxaa la soo dhigay ninkii odayga ahaa ee Oomaar bay gabadhii ka cabatay. Waa life. Horta kaama rabno sawir, kaama rabno sawirkani. Anigu sawiradani waa sawirro la qaaday bay noqon karaan, laakiin waxaanu u baahannahay caddayn. Horta waa ayo Garhka Yagol? Waa ayo Garhka Yagol? Waa nin Sacad Muuse, annagaa dad iskugu xignaa. Wuxuu ka mid ahaa ragga ugu culculus ee in Laascaanood dhulka lagu simo qandaraaska ku soo qaatay. Nimanka garaadada iyo reer Khaatumona waxa ka go'an dadka maxaabiista. Horta ninka horta maxaabiista soo arkay waa aniga, reer Sheekh Isxaaqow. Ninkan Garyagol iyo ninkanina Bootaana, ragga ninkan la soo fadhiistay 6 saacadood la qayilayay waa aniga. Xaqiiqda ay u xidhan yihiin anaa og. Nimankan waxaa lagu dacweeyey maxkamadda Laahay ee dunida ayaa lagu dacweeyey. Markaama dadka masaakiinta waa laga yaabaa maxaabiista in maxaabiist la dhaafsado, laakiin Garyagol iyo nimankan iyo niman kaloo magacyadooda aanan sheegayn oo waaweyn oo wada saraakiila, haddii Tawliid iyo Injiil la akhriyo lacag ku doorsan maayaan reer Khaatumo. Maxkamadda adduunkana waa loo diyaariyey, waana dadka ka dambeeyey in malaayiin reer Khaatumiyo agoobowaan, indhabeelaan, curyaamaan, dhibaatoobaan, xabaalwadareed la jeexo. Marka damiirku inama siinayo iyadoo Muuse la doonaya in la dacaadeeyo. Muuse dacaayade wuu leeyahy, waa ehlunaar, ehlunaar dhalay. Laakiin iyadoo Muuse la dacaydeynayo in la yidhaahdo saraakiishii buu qaarna lacag u soo daayay, waa sheeko raqiisa weye. Caddayn baynu u baahannahay, maqal iyo muuqaala, haddii ninkaa la soo daayey.
Horta Caddaynta, Samafalow saaxiib, caddaynta waxaa ka mid a dadka meesha jooga markay ku xaqiijiyaan in ninkaa la sii daayey uu sirdoonku ka mid yahay, oo weliba ragga ugu waaweyne social media u joogu sirdoonku ka mid yahay, kadiya ka mid yahay, nimankii Dhulbaanta waa caddaynayaane.
Joog, joog.
Adigu waxaad ku beeninaysaa waa nooc.
Waaye, mid baaban kuu sheegaya. Horta iska daaya qof yaroo caadiya, inan yaroo inta gurigii ay saaka ka kalahday uu Xasan Sheekh dumiyey oo iskoolkii ka soo rawaxdoo soo noqoto gurigeedii oo baaba'ay ayaa kamarad laga duubay. Waar ninka intaa culayska leeg ee Garyagol ee kornaylka ee Laascaanood laga saaray ee lacagta lagu beddeshay, halkee la mariyey? Halkuu joogaa? Dubay buu joogaa baana leeyahay. Waa nin Xuseena Bokora, waa nin reer Axmed Cabdallo, Suldaan Xasan baa qarmi weyne adeeru ah. Siduu u qarsoomayaa ninka intaa leeg? Eeg, sheeko aan soconayn yaan ummadda laga dhaadhicinin, walaal.
Dee ceebta jooji, suldaanka caayin adeer, maxaa kaa qaldan? Xurmadla.
Daa dhegayso, suldaanka ilmaadeeriina dhegayso.
Hadalkaaga wada, laakiin
Anagaamu nacalaabiku. Waryaa, Suldaan Xasan waa ninkii magaca iyo sharafta Suweera war ku ciyaaray intuu Habar Jeclo u tagay yidhi jeegaan.
Waa nin waad qaldantay dee, Samafalo, in adeer wax ku qabtaad u baahantay in adeere iminka waalidaada waxay kula gashay inaad
Waar Galmudh, Galmudh ana saarin yaana saaraya dee.
Ma saaray, dhegeyso inaad suldaanka caayin hadalkaa kala ku soco.
Waar suldaan hana odhan, anaga anigu naga dhashay dee. Ama adigu maxaa tahay? Anagu naga dhashay, naga daqiilada. Annagu Garxajis buu yidhi, waa garac oonu walaalanay, Habar Jeclana waa jeegaan buu yidhi.
Waa kii ka toobad keenay.
Toobadiisu maxay noqonaysaa? Dee waa na ceebeeye. Calaa kulli xaal.
Waana horta Ilaahayba dembiga waa dhaafaaye. Istaakfirullah intuu dadkii isku yeedhay, uu Burco dhan isku yeedhay, uu bari iyo galbeed Burco ka dhex qaaday, uu dhammaantii reer Burco halkaa igu kaala buu yidhi istaakfirullaahe. Annaguna istaakfirullah waanu ka qaadanay. Oo nin suldaanka waxeeda uma hayno. Iminkana Somaliland buu badbaadinayaa.
Toobigii baynu ku noqonaynaa, toobigii baynu ku noqonaynaa.
Horta dhegeyso in adeer, inagu maanta adigaagan waxay u taagan tahay inaad Muuse Somaliland ka badbaadiso maaha?
Haa, inuu ina dhaafo waa in adeerkay.
Soo inuu ina dhaafo ma doonaysid?
Haa.
Suldaan Xasanne wuxuu inagala mudaysay inuu Muuse meesha dhaafo. Marka waxyaabaha qadafka ee hore dhacay, adiguna in adeer, aniga ma doonaya inaad halka suldaanka ka aflagaadiysid. Annagana waxaan raalli buu naga raalli baanu ka nahay. Waxaana uu ka toobad keenay nin weyna imika Somaliland hogaaminaya oo mideeyey.
Oo galbeed iyo bari iyo Somaliland dhan isku xidhay Suldaan Xasan maanta weeye. Annaguna
Annagu suldaan kalaanu
eedda naga Daa adeer, eedda naga daa, Samafalow.
door suldaanka. Waayo haddaba annagu Sacad Muuse markaanu nahay, kii uu ka boobay ee aabbihii saldanadda lahaa baanu ka dhigannay. Odaygana dadkii eryaan ka mid ahaa. Anigu suldaanka aynaga dhaaf sheekadiisoo tobagii aynu ku noqonno.
Topiga nagu soo celi. Ninkii waa la sii daayey, kadiyaa sinay, kadiyow soo dhowow.
Keli waayay keliya hadduu yahay nin Dhulbaanta, caddayn baan uga baahanay.
Waa Dhulbahanta, dhegeyso, soo dhowow.
Wararta waa idin salaamay, Elusharaf waa idin salaamayaa, Samafalana si gaaraan u salaamayaa. Samafale Laascaanood baanu isugu nimi. Waa runtii maxaabiista wuu la wada kulmay, qof buu la fadhiistay, la qayilay, u sheekeeyey, soo amba bixiyey. Arrintaas anigu qof shacabaan iska ahay, askarina ma ihi, laakiin Samafale dadkii soo dhoweeyey Laascaanood baan ka mid ahaa. Arrintaa dharka yogolka markii uu la kulmayey kabacdi baa la sii daayey. Baana la geeyey, Garowguuna ka dhoofay. Heshiisyadii lala galayna waxaa ka mid ahaa in Suldaan Xasan ay ilmaadeer yihiin isaga lagu jabiyo oo uu credit kaga doonto ninka la yidhaahdo Muuse. Marka dhammaantiin waa idin salaamayaa. Anaa lafahayga u baqayo oo meesha dowlad baa ka jirta, ma garateen? Marka waan isugunayaa.
Intaas wax kamarada iyo wax telefoon la dubana lama ogolayn.
Lama ogolayn, haa.
Hadee lama ogolayn.
Waa idin salaamayaa.
Waa mahadsantay, halkaa fadhi. Keliya waa markhaati cad, Samafalow.
Anigu haddaba imika maantaan imikaan la hadlay, imikadaasaan la hadlay, waana la ogyahay sidaanu isku nahay meesha. Iska daaya arrinka ama Imaqal.
Maxaad noogu caddaynaysaa inaad la hadashay?
Imaqal horta dee wala Maxamed, imaqal. Aniga ammaankayga ninka gacanta ku hayey nin Habar Yoonisabaa berigii ayaan tegey anigu igu soo beegmayoo Buuhoodle malaa qaar isku xanaaqeen oo meesha bayacamushar ka ahaa.
Ninka Habaryonis waa
Marka nin Habar Yoonisaa markaa lagu dilay Buuhoodle markaa anigu aan meesha tegey. Kadibna waxaa la yidhi Samafale ammaankiisa hala aad ha loo ilaaliyo. Anu markii hore ina Jabuutaawi xaggiisaan ka galay oo iyo istaafkiisa iyo qoladan jaadlayaashaa kolba guri baan ku qayli jiray, waan iska xaraabaysan jiray. Laakiin markii ninkaa dilmadiisu soo baxday, Jenaraal Siyaad ninka la yidhahdo halkan ka ammaanayo oo ninka dhan ee ciidankaba haystaa ayaa aniga ammaankayga gacanta ku qabtay. Hotel khaasaa lay geeyey si gaara, gaadhiga jenaraalka ayaan qadada ku tegi jiray hoteelkayna ina Jabuutaawi oo koonaha kale magaalada ku yaala oo cuntooyinkaan ku lahaa waana laygu soo celin jiray. Meeshaan doonana gaar baa layga hayn jiray. Markii dambena iyadoo afar teknikii labana iga horreyso labana iga dambayso ayaa laygelbiyey ilaa iyo laygeeyey hodheelkayga Cadduun een ka deganaa Garoowe oo laygu hubsaday nimankii hoteelka ilaalinaya layidhi gacanta ma ku haysaa Samafali ammaankiisa maye wakaa. Markaa inaad rayaal anigu iminkaan la hadlayay Laascaanood wax madaxda meesha gacanta ku haysa oo dhanna saaxiib baan nahay. Anigu warkaa ma hayo. Haddii dee la doonayo Muuse Biixi in kreditka laga sii xumeeyo, anigu taa maan sheegin oo marka horeba credit muu lahayne, waa sidaa. Laakiin waxaan anigu ogahay oo keliya warkani inaanu meel istaageen. Ninkani Sacad Muuse reer la yaraduu ka dhashay. Haddii la sii dayn lahaa ninka intaa leeg ee koroneylka ah, ka soo qaad xilligaa anigu aan dhoofay kadib baa la sii daayey, aan idhaahdo bishii shanaad baan ka dhoofay anigu, aan ka noqday Laascaanood bishii shanaad afarteedii, iminkana waa 11aad. Haddii dabaday la sii daayey bishii lixaadba ka soo qaad. Walaalow, nin qarsoomi kara ma yahay ninkaa Sacad Muuse korneylkii? Macquul ma tahay inuu intaas oo bilood uu maxbuus yahay? Hadda weli miyuu xidhan yahay? Dubay buu joogaa baa layidhi. Dubay ma meeluu ku xidhnaan karaa isagoo laamiga maraya? Maxaa loo soo duubi waayey? Dubay yaa jooga? Dhulbahantoo dhan baa ka buuxa oo Soomaaliya oo dhan baa ka buuxda oo ummadda Ilaahay oo dhan baa joogta oo safaaraddii Soomaaliyaa joogta. Anigu waxaan idiin sheegayaa ilaa hadda anigu maxaabiista laftoodii baan la hadlay saaka. Waxaan la hadlay madaxdii dalka reer Khaatumo State oo dee wada walaalahaya. Warkaa lama hayo niyow, laakiin waxaan filayaa dee bal hadday waxaan wax ku soo daadanayaan oo Muuse wax lagaga qaadayo inuu soo noqdaabaan ka baqayaae. Dee bal iska wada sheekadiinna ama caddayn noo keena.
Maya, hadalka dadka kalena waan siinaya. Samafalow, waa si wacan baad u hadashay adigu. Ninkaasi nin nin xidhan maaha, waa nin la sii daayey.
Waryaadha waa idin salaamay. Adigu Waryaadha waa idin salaamay.
Armuud galmal, Armuud gal. Nin xidhan maaha, nin markaa ninkaasi nin maanta xidhan maayo, waa nin la sii daayey.
Nin lagu sii daayey marka horena adeer, marka horena ninka garka yogolka la yidhaahdaa nin kaare riday iyo nin ciidan la dagaalamay iyo nin ciidan amriyey ma ahayn samafalo. Marka hore ninku habeenkaasu meesha tegeyba. Midda kale, ninkani wuxuu qaabilsan, wuxuu ahaa iska ganacsadaa. Ninka sigaarka iyo waxa qaadka meesha lagu cunay waxa isagaa lahaa. 25-ka markaa bishaa dhammaanaysa la xisaab buu yimi meesha, qabtaa ku dhacday. Horta nin dembi weyn lahoo abtirsiin Muusu la wadaaga, Nuux Taani buu la wadaaga, laakiin garaadaduna waa Dhulbahantana waa ogyahay ninkaasi nin wax amrayey iyo nin guutaamrayey, nin gantaal ridayey toona ma ahayn. Habeenkaasuu tegey meesha, dembi halkaa weyn uu sitay ma jirin oo kuwa kale intaa wuu kaga sokeeya. Waan ognay, Ilaahay habeenna waa habeenna waa aakhiro. Garaadaduna waa ogyihin, dhammaan Dhulbahantana waa ogyihin ninkaasi inuu habeenkaa meesha yimi. Dembina ma laha, ma lahayn ninkaasi. Intuu ku fududaadana intaa weeye. Lacagta Muuse 8 bilood ka hor 1,500,000 baa la isku diiday. Markii 2 milyan iyo wax la gaadhsiiyey, garaadu waa aqoon-yahano, nin xidhan isagoo xidhan oo halkaa dhagxaantaa ku xidhan, halkaa ku xidhan, iyo iyagoo $2,500,000 qaato iska sii daaya, keebaa la qaatay? Muxuu sheegaya hadduu halkaa ugu jiro? Tanbaa waa markaa dee wax badan oo ku dhacay baa hawshaasi soo celinaysaa. Hadday ciidan noqoto lagu dhisayaa, gaadiid lagu soo iibinayaa, hawl badan oo fududaanaysa.
Maxamedow, kelmad baan ku noqonayaa, kelmad keliya, walaaliyo ogolow.
Ku soco.
Horta niyow, anigu 40 cishe ka dhiman doorashada wax kale qaban maayo. TikTokayga waxaan ka soo fadhiisanayaa, waxaan arkayaa hal qof oo keliya loo calaacalayo, hal qof baa la sii daayay iyo lama sii dayn. Anigu waa maxaabiista laftoodaan u hadlayaa. Saa ka u dambaysaan wada hadlaynay. Bal horta Muuse inuu ehlunaar dhala yahay, wuxuu BBC da wiil BBC da waraysto, wuxuu yidhi Laascaanood ka warran. Laascaanood dee waa Somaliland buu yidhi. Waa khalad kelmadda inuu meelaanu lahayn sheegto. Haddana wuxuu yidhi dee wax yar baa ka dhacay buu yidhi, aan badnayn. Ninka saa u hadlaya waxaa la yidhi maxaad ka damacsantahay Laascaanood? Dee horta doorashadu hay dhaaftu yidhi, kuu sheegi maayo waxaan samaynaya. Horta axmaqa axmaqu dhalay wuxuu doonayaa markuu doorashada ku guulaysto, hadduu ku guulaysto lacala, inuu dagaal bilaabo. Khaatimo statena waxaba ka go'anba oo ay ballan ku qaadeen garaadada iyo qalasyadu, haddii hal nin Isaaq intuu weerar ku soo qaada uu xabad ku dhifto, in 10 ka mida loogu aaro maxaabiista faraha badan ee la hayo. Waxaan weliba soo ogaaday oon u kuurgalay maxaabiistii iyaga laga qaqabtay badankooda SNMtu inay dishay oo ay laysay. Weliba inan xildhibaan ahaay oo Mareexaan Majeerteen ahaa oo gob ahaay oo si fiican u hadlay qabteen, kaa iyo isaga beri hore hawada laga saaray. Marka maadaama aynu si xun oo gunnimo ah maxaabiista aan loola dhaqmin, xaggeenna loola dhaqmay, oo Muuse uu ilaan maxaabiisba ma hayaana, dee dadka horey u weylaayeene, halkanna aad 500 iyo siyaada arkayso si gobonnimadaa loola dhaqmay. Anigu waxaan u doodayaa maxaabiista. War bal horta kuwa Muuse dooranayow, anigu dee inankan garyogole laga sheekaynayo waxa igala qaalisanba ninkan. Horta maxkamad baa u diyaara Garyogol iyo odaygan ina Bootaane Habar Jecle iyo saraakiil kaloo magacooda aanan sheegayn oo la fadhiistay. Horta dhammaantoodba maxkamadda weyn ee adduunkaa laga dacweeyey ee dembiyada, waan ogahay kuwa. Laakiin bal inta soo hadhay oo dee 500 ka badan, maxaa xisbigan waddan iyo waddanka qabanaya Maxamedow ka soo jeedaa mar qura ma soo hadal qaado iyo Ciro, xataa guddida Garxajis baan soo hadal qaadin. Taasi waa dhaliil. Xaggan kale Habar Ooshuwa taasay inoo wada bay leeyihiin, dee Habar bay iska howle heelada inoo tuma. Qoladan SSB Habar Jeclo ma soo hadal qaadaan. War horta maxaabiistani ma garacba? Dadka ugu badan maxaabiistani waa Habar Jeclo, 260 iyo something inaan u malaynaya ilagu yidhi, 260 iyo something baan u malaynaya inay yihiin Habar Jeclo keliya, 260 iyo something. Sacad Muuse waa 40. Marka ma doonayo inaan ka sheekeeyo. Markaan isku soo koobno, Garxajiska waa dabaqa labaad weeyaan, waa dadka ugu badan ee labaad waa Garxajis. Dadkaa miyaa laga quustay?